2006dii ayaa waxaan ka qayb galay fadhi ay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida ku yeesheen magaalada Muqdisho, si waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, magaalada Muqdishona markaa ay timid. Qolyihii ururada ahaa iyo maxaakimtii ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayna ayagoo qaybsanaya magaalada Muqdisho ku jiraan, markaana isku dhac laga baqayo inay islaayaan. Fadhi bay culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, waa la ii yeedhay, waan ka qayb galay. Fadhigaasi waxaa isugu yimid rag fara badan, raggii ururada ahaa, ururadii islaamiga ahaa ee waddanka jiray, qolyihii maxaakimta qaar ka mida, culimo kaleeto oo madax bannaan baa isugu yimid, ilaa afartameeyo meelahaas. Fadhigaa waxaa lagaga wada hadlay sidee loo baajiyaa mushkiladan soo socoto, in magaalada dagaal ka dhaco oo raggii shalay wada socda isku laayaan, sidee loo baajiyaa. Go'aankii soo baxay kadibna waxay noqotay in lala kala kulmo. Aniga waxaan ka mid ah culimmadii loo diray Xisbul Islaam la kulmay, oo qolyahan dhallinyarada Shabaab la kulmay madaxdooda, oo qolada kale la kulmay. Aad baan isugu taxallujinnay. Markaan ka soo noqday ayaa marka waxaan masaajidka sigiiska ka jeediyey muxaadaro cinwaankeedu uu ahaa,
Cinwaankeedu waxa weeyaan Assumaal bayna alaalaam waalaamaal, Soomaaliya oo u dhaxaysa xanuunyaal haya iyo yididiilooyin muuqda.
Cidii xusuusataa xusuusata, oo aan kaga warramayay awdaacdan soo arkay iyo wixii markii hore aan rumaysnayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، mowduucii waxaan dhexda kaga jirnay cinwaankiisu uu ahaa Asumaal bayna alaalaam waalaamaal. Qaybtii ugu horraysay baan xalay soo qaadanay oon kaga soo warrannay wadciga hadda jira iyo jawaanibtiisa mudan in layskor taago si aan u garanno ciddii wax miisaamaysa, si miisaan saxa uu wax u saaro, ciddii wax naqdinaysa naqdigiisu uu meeshiisii ku habboonaa uu u dhaco, ciddii wax ka tidhina loo garto ama loo fahmo maqsadkiisa iyo wuxuu wax ku dhisay. Ayib, dhinacyo badan baan marka ka soo hadalnay, ku noqon mayno. Wadcigaas qaabka aan u soo sheegnay u yaalla ayaa waxaa ku soo hagaagay fadhigii ay culimmadu lahaayeen iyo mu'tamarkii magaalada Xamar ka dhacay ee culimmadu isugu yimaadeen. Hore baan usoo sheegay dabeecada mu'tamarka, yaa isugu yimid, maxay ahaayeen tiradooda, horaan uga soo hadlay. Culimmadu wadciga markay qiimeeyeen, ra'yina isku darsadeen, iyagoo ka intilaaqaya Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Shariif lama maqlayaa leeyahay, gadaal lagama maqlaya leeyahay. Iyagoo ka intilaaqaya mabda ashuura iyo wadatashiga sharciga, khaasatan markii ay dhacaan nawaasishu, Oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa madhabkooda caan ku ahaa nawaasiisha culculus markay dhacaan in laysaga yimaado laga tashado, ciddii cilmi hayse la weydiiyo, hadday ijtihaad u baahan tahay ay ijtihaadaan, ra'yiga ay isdhaafsadaan. Masalan waxaa ka mid a dhimashadii nebiga sal lay waslam iyo seen u aasnaa, naasil ay ahayd, masale saxaabada ku cusub ay ahayd. Waa laga wada hadlay, kadibna Abubakar baa wuxuu keenay xadiid. Waxaa ka mid ahaa maalan nebigu markuu dhintay sal lay wasalam, yaa xilka iyo mas-uuliyadda uga dambaynaya? Naasilahan holay usoo marin bay ahayn saxaabada, waa ka tashadeen, kadibna waa kuwii dowladda dhistay. Markii ay carabi ridowday oo islaamka ka noqotay in badanoo ka mid ah, masalatu ridda, waa kuwii saxaabada Abubakr Sidiiq radi allahu canhu markuu hadlay, Abu Cumarna si wax ula qumanaadeen, ijmaaca saxaabadu waa kii ku dureersaday in lala dagaalamo. Wahaakada nawaasisha sideedaba aaraada la uruuriyaa, waana laysu tagaa, maxaa yeelay ijtihaad adagna waa u baahan tahay, inta badanna waa masaa'il mucaqadoon horay u dhicin waay. Marka qadaayaadka noocaasoo kale ah wadatashi bay u baahan yihiin, araada laysu keeno, la uruuriyo, la niqaasho, dhinac walba layska taago. Ra'yiga fardiga inta badan wax badan baa ka hoos bixi kara. Ayagoo saa u dadaalay baa dhici karta haddana culimmadaa isu tagtay iyo keyrkoodba inay haddana ilduufaan, waa iska dhici karta oo dee macsuum maaha. Cismada ijmaaca iska leh, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo wixii waafaqsan oo qiyaaska saxiixa ah, laakiin wixii kaleeto oon heerkaa gaadhsiisnayn cismo ma laha. Ayib, culimmadu mu'tamarkooda markay isu yimaadeen ayagoo awdaacda qiimaynaya, dabcan waxaad garan kartaan rag culima oo dhowr iyo 40 oo isu yimid mas'alo walba isku ra'yi ka noqon maaya. Aaraadu waa kala duwan tahay, masalad kastoo la keeno aaraa kala gedisan baa laga qabaa, laakiin markii la doodo, wax laystusaaleeyo, la rogrogo, la niqaasho, yani marka dambe waxunbaa meel laysla meeldhigi laysleeyahay sidana sawaab ah. Ayib, culimmadu marka fadhiga waxay ka soo saareen qaraaraad iyo bayaanaad kulli warbaahinta lagu baahiyey, aan u malaynayo intiina badan inaad akhrideen, oo ay ugu horraysiiyeen dhiigga macsuumka ah in la xifdiyo oo dimaada muslimiinta la ilaaliyo, oy ka mid ahayd xadgudubka diineed iyo axkaamtan dadka la saarayo shuruudeedii iyo dawaabideedii sharciga ahayd iyadoon la marinin, iyadana baraarujinteeda iyo yaa dadka xukumi kara oo ridiya gaalnimo ku xukumi kara, shuruuda Ahlusunna Waljamaca ay u dejiyeense masaladaasi maxay tahay, bayaaninteeda iyo caddaynteeda masaladaas. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo iyadana ka hadleen nidaamkan Jabuuti ku soo dhismay dowladda ah wixii waajib ku ah inay u jeediyaan, oo ay ka mid tahay in shareecada islaamka waddanka dastuur looga dhigo, lagu dabaqo, ummadda caqiidadeediiyo waxay rabtana la fuliyo. Qodobka kaleete ee laga dalbay wuxuu ahaa, culimmaduna tilmaameen inay waajib sharciga ku tahay cahdiga kumeelgaadhka u yaalla ee dowladdii hore ay ka dhaxleen, dowladdii hore ay ka dhaxleen. Qodobo waxaa ku jira si toosa shareecada uga hor imaanaya, qodobadaa inay ka saaraan oy saxaan. Ciidamadan Afrikaanka ee waddanka jooga sidii waddanka looga saari lahaa iyo inay waddanka saaraan. Mujaahidiintana wixii waajib ku ahaa bay u jeediyeen, oo ah in ay qodobada noocaasee la soo sheegay fulintooda inta la fulinaya jaanis bixiyaan, xabadda joojiyaan, musaalaxa iyo wadahadal iyo xiwaar galaan, ummaddana dhib aan sabab loogu noqonin. Qodobadaa waajibku ayagana ayaa loo jeediyey. Akhiiranna culimmadu waxay ku baaqeen musaalaxa guud iyo wadahadal, wixii inaga dhiman dhinacay dooniba ha ku maqnaadeen, in wadahadal iyo musaalaxo lagu dhammaysto iyo tanaasul. Waxayna ugu dambaysiiyeen in la towbad keeno oo dadweynaha iyo dhammaan atraaftu inay Ilahay usoo noqdaan tabaaraka wa tacaala ayay ugu dambaysiiyeen qodobadii ay culimmadu soo saareen oo bilikhtisaar intaasay ahayd. Waxoogaa marka dhowr qodob baan waxyar kaga noqonaya qodobadaas oon isdul taagaya. Qodobka ku saabsan shareecada in dastuur laga dhigtoo la qaato, Waa fariida sharciya, waana runtii matlab iyo doonitaan shacabku hadda uu dalbanayo wey, waana arrin furo u noqon karta in laysku soo dhowaado oo laysfahmo. Intaasi qodobkaasi maqan yahay, culimmadu waxay istuseen inay arrintu adkaan karto. Shacabkii iyo odayaashii baabase taas culimmada ugaba horreeyeyba, odayaashii beelahaaba dalbanayo dowlad aan shareeco wadanin ma rabna leh, shacabkii baa dalbanaya. Fariida sharciya mar hadduu yahay oo Rabbi amray tabaaraka wa tacala, waa laga maarmaan marka in loo jeediyo. Mulaaxadaad laga soo jeediyey baa jira oon dib uga tegi doona insha Allahu tacaala. Qodobka kale oo ku saabsan qodobada khaldan ee ku jira cahdiga kumeelgaadhka ama in laga saaro meesha, waxaa qariib oo la yaab leh, iyadoo qodobadaasi ay ku jiraan ayaa haddana isla waxaa ku jira cahdiga kumeelgaadhka waxaa ku jira qodob odhanaya shareecada islaamka ayaa asaas u ah shuruucda waddankao dhan. Saasaa meesha ku taalla, shareecada islaamka asaas u ah shuruucda waddankao dhan. Wax yar haddana markaad socoto ama ka horna wax ka hor imaanahayo isjebinayaan baa meesha ku yaalla. Waa iska andimadan muxuu ahaayey dimuqraatiga iyo ku salaysan dasaatiirtooda inta badan kelimadaasi waa isaga taallaayo, dadkaa lagu siraa, laakiin wax socda ma aha. Waadna garan kartaayo dee dastuurka ciddii dejisay iyo meeshuu ka soo jeeday iyo waxoogaa kelimadaasi marka meesha waa ku jirtaa. Ayadaa haddii asaas laga dhigana ficlan qodobadan meesha ku jiraaya inay ku yaallaan maba ahayn, laanna hal mar inaad kulmiso shay iyo naqiidkiisa, shay iyo wixii ka hor imaanayay jabinayay, biyo iyo inaad dab hal meel ku wada shubto ma suuroobi karta oy labaduba ku wada joogaan? Ma dhex karto. Marka iyadoo qodobkaana la cuskanayo sharcan in la saaro, su'aal baa ka timid. Qodobkaa markii sidaa loo yidhi oo culimadu saa u soo saareen baa waxaa la yidhi, oo idinka kaale soo macnaheedu ma aha dastuurkii baatilka ah inaad taqriiriseen, laakiin waxoogaa hala hagaajiyo inaad dhahdeen, waxoogaa hala naashnaasho, hala yaro qurqurxiyo, laakiin waa taqriiriseen baa la yidhi. Waxaa meesha ku jira oo inaan fahanno u baahan bikhusuusi qodobka ama bandiga isaga, cahdigan kumeelgaadhka ah ay dejisteen haddaad akhridaan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa wax la xidhiidha xalaalayn iyo xaaraamayn, qaybina waa qayb la dhihi karo lawaaix idaariya ama waxa loo yaqaano xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkaasu marka u badan yahay. Xeer hoosaadka waxaa la yidhahdaa qaabkay dowladdu u wada shaqayn lahayd. Maxaa madaxweynaha laga rabaa? Maxaa wasiirada laga rabaa? Xaruntu waa xaggee? Xamar, Muqdisha xaruntii waddanka ah. Muxuu ahaay calanka calaamadiisu waa sidaa. Qodobo iska lawaa'ixa tifka ah intiisa badanna waa saas. Qodobada la dhihi karo shareecaday toos uga imaanaya uga hor imaanayaan haba cuslaadeene waa qodobo tirsan wey. Haddaad dhahdo marka isagoo dhanba meesha ha laga saaro cahdigan kumeelgaadhka, mid cusub ha la qoro, ka cusub ee la qoro xeer hoosaadkan haddana waa un lagu soo dari, soo ma? Laanna xeer hoosaadka nidaam oo dhan baa iska leh, shirkadahaa leh, jamciyaadkaa leh, ururadaa leh, ayi nidaam oo jamaaca leedahay o dhan ama kooxi ka dhaxaysoo dhan wuxuu leeyahay xeer hoosaad, soo ma? Xeer hoosaad marka wuu soo noqoni. Haddaad marka tidhaahdo war kan yaalla wixii ka khaldanuun ha laga saaro, iyo haddaad tidhahdo inta la wada tuuro mid cusub ha la qoro, haddana xeer hoosaadkii dib ha loo soo qoro, taxsiilulxaasil, soo ma? Ya oo dajiid iyo maxay ahayd qaad soo isla gurigeyn ma? Waxaa ka munaasabsan intaad wax intaad ilqayso dib u soo celin lahayd, war waxa khaldan ka saar. Lianna lawaa'ixdan idaariga ah iyo xeer hoosaadkani waxa weeyaan almuslimuuna calaa shuruutihim weeye, antum aclamu biumuuri dunyaakum bay soo gelaysaa. Diinba calaaqa lama leh. Waxyaalaha caamka ee idaaraadka iyo nidaamyada iyo qaabka loo wada shaqaynayo waa wax shareecadu ay fasaxday, laakiin wixii taxliil iyo taxriim ku saabsan halkaa way meesha shareecadu ku dhegantay. Qodobkaasi marka si xun bay dadka qaarkood u fahmeenoo wadaadadii dastuur baatil ah bay taqriiriyeen baa laga fahmay. Mana fahmana saa maaha. Nin baa maalin masalada aan ka wada niqaashno, annagoo culimo ah nagala niqaasha, marka intuu soo qaaday cahdii kumeel gaadhka ahaa Ayuu wuxuu bilaabay inuu nagu dul akhriyo qodobada khaldan. Qodob buu marka akhrinayaa, markaasuu wuxuu ka boodayaa saddex safxo, markaasuu mid kale akhrinayaa, laba safxo ka boodaya, mid kaleu akhrinaya, haddana safaxaad buu ka boodaya. Markuu dhammeeyey baa waxaan ku idhi, "Intaad ka boodaysay ayaga ka warran," baan ku idhi. "Maxay kuwaad ka boodboodaysay? Kuwan waa iska xeer hoosaad," buu yidhi, "dhib male, ya waa iska xeer hoosaad, dhib male kuwan." Ayib, soo intaan sheegnay maaha, intani dhib ma lehee, ha laga faa'iidaysto. Inta dhibku ku jira shareecada ka hor imaanayana meesha ha laga saaro. Soo intii un maha, waa un intii. Laakiin hadal waa markiyo kolba dhankii la doonaa loo jeedaa. Haddaad rabto inaad xumaysana waad xumayn kartaa, haddaad rabto inaad hagaajisana waad hagaajin kartaa. Taa intaasaan kaga baxay. Culimmadu waxay tala ka bixiyeen dastuurka ama cahdiga. Ilaa dastuur maaha, dastuur maaha. Dastuurku wuxuu ahaa nimankii cahdigan dejiyey waxay ku talagaleen 4ta sane ugu horraysa dowladdii loo sameeyey 4taas sano inay waddanka dastuur ugu sameeyaan. Dastuurkii mayna samaynin marka. Ilaa hadda wax dastuur la yidhahda ma jiro. Ee kan waxaa lagu magacaabaa waa miithaaq ku meelgaadhi ku magacaabaa, soo ma? Marka wuxuu dooniba ha noqdee, ayaga hadda nidaam ahaan isagaasaa nidaam u ah. Kaa marka bedelidiisa qaabkii wax looga qaban lahaa, culimmadu waxay ku tala bixiyeen dad culimo ah oo aqoon u leh diinta in loo saaro, kadibna ay ka saxaan wixii ka khaldan. Qodobka kale ee mudan isagana inaan isdultaaga waxa weeye qodobka saaridda ciidamada AMISOM in waddanka laga saaro. Waddanka in laga saaraay waana mas'ale sharci ah oo ciidamo shisheeye oo hubaysan waddan muslimiin inay joogaan masale sharciga maaha. Ciidamo hubaysan oo saydaro waddankiiba haystaba inay joogaan sax maaha. Duruuftay ku yimaadeen iyo qaabkay u yimaadeen iyo xilligay yimaadeenna waa la garanaya. Dhibaataday u geysteen bulshada iyo mujtamacuna masale iska cadbay. Kullu daalika iyadoo ay jirto, ka saaridoodu fariido wey. Laba ra'yi baa marka la qabay. Qolyahan hubaysan ee fasaa'ishu waxay leeyihiin xoog baan ku saaraynaa, sidii Itoobiyaanka xoogaan ugu saaray. Culimaduna waxay yidhahdeen, war heedhaha, xoog markaad u isticmaashaan ayaguna dadweynihii bay ka goosanayaan, baabi'inayaan. Wa ficlan waxaa dhacaysa, meel baa lagula dagaalamaya, meeshii lagula dagaalamaya dagaalku ka dhacay madaafiicdii kuba soo ridi maayaane magaaladay u qaybinayaan, afar tijahay u kala tuurayaan. Markaasaa waxa weeye meelaha weliba muxuu ahaayey ee dadku ku badan yihiin iyo suuqyaday la beegsanayaan. Ujeeddadu maxay tahay ma garanaysa? Ujeeddadu waxa weeye dadweynuhu ha xanuunsado, kadibna nimankan idinla dagaalamaya ha la cadaadiyo, ha laga hor yimaado, sida aad ku nabad gasheen. Yani waxa weeye marka xasuuq. Maalintii hadda ugu dambaysay annagoo joognay, waan joognay markii dagaalka ugu dambeeyey dhacay, meel muxuu ahaayey number 4 agteedaa buu dagaalku ka dhacay. Waxaa dagaalku hadda markaa ka dhexeeyeyna waxayba ahaydba qolyo ka mida ururada iyo nimankii dowladdii ka hadhay rag ka mid ah, ayaguna markaasi qoladaasaa ka sokaysa. Waxoogaa markii lagu yara dhawaaday bay marka madaafiicdii soo faraqeen. Madaafiicda meeshay ka soo ridayaan mataqaan? Waxay ka soo tuurayaan taaggii madaxtooyada, taagga madaxtooyada. Magaalada waa meel kore, magaalada dhanba hoostaada imaanaysa. Markaasay waxay u qaybinayaan meel kasta. Nambar 4 ma ahee, meelaha dadka dhaawac iyo dhimashadu ka dhacday meelo waxay aad uga fog bay ahayd meesha. Marka waxaa ka timid siyaasada, waa siyaasadii Itoobiyaanku isticmaalayeen oo ah dadkan hala xanuujiyo. Jaraa'imtaasi ay galeen ayaa dadka marka dadweynaha waxay ku qancisay inaysan nimankani nabadna u imaanin, nabadna u soconin, kuwii waddanka laga saarayna ay la mid yihiin, saas daraaddeed waa in la saaro. Laakiin dariiqada lagu saarayo baa labadaa aragtiyood ka lahay. Maadaama marka saaridooda awood loo isticmaalayo ay keeni karto bulshadii inay dhibaatooto, oy keeni karto inay xoolo baaba'aan, oy keeni karto intaasoo nafa inay go'do, dariiq kale ma la heli karaa oo lagu saaro muslimiintuna ku badbaadaan? Ixtimaala waxaa yimid nimankan haddii la yidhaahdo na dhaaf oo dowladdan iyo ragga ka soo horjeediya intay heshiiyaan sababtay cuskanayeenba meesha laga saaro oo dadka way is haystaan ah, kadibna la yidhahdo war idinma baahnayna na dhaaf. Soo dariiq ka fudud ma aha dadkiina ku nabadgeli karaan, hadafkii ujeeddadiina lagu gaari karo? Taase marka culimmadu waxay istuseen, war ahdaafta iyo maqaasida sharciga haddii dariiq sahlan lagu gaari karo dhibkiisu yaryahay, Dariiq dhibkiisu badan yahay laguma hormaro. Dariiqaa dhibkiisu yar yahay haddii uu soo xidhmo baa hadafka sharciga markaa loo maraa dariiqa adag. Sidaas daraaddeed ixtimaalkana qaa'im ah in la saari karo iyagoon lala dagaalamin ee u kaadiya. Dowladdana amar ha lagu siiyo nimankaa inay waddanka ka saaraan, dariiqad aan dagaal ahaynna lagaga saaro, si dadka dhiiggoodii iyo xoolahoodii iyo loo nabadgeliyo, hantidooda loo nabadgeliyo. Taa way midda ay marka ay culimmadu arrintaa iyadaa u qaateen. Wa ficlan la dagaalankoodana dhib aan yarayn baa ka sokeeya, oo macnaa masale fudud ma ah. In badan oo walaalaha ka midana runtii waa garowsadeen masalada iyada ah. Tani waxay ahayd wixii ay wax ku dhiseen culimmadu. Su'aal kaleetaa jirta oo odhanaysa: maxaad 120 beri ugu qabateen? Eesh tiradu maxaad cadadka maxaa ugu qabateen? Yani 4 bilood maxaa ugu qabateen? Su'aashaas iyadana ahmiyad bay lahayd, dad baa fahmi waayey, oo ujeeddadu waxay ahayd loogu qabtay muddada iyada ah horta awdaacda oo markaa kacsanayd in la dejiyo, oo haddii uun la yidhahdo ha la saaro, dadkii ku qamaamayey iyo raggii lahaa dagaal baan kaga saaraynaana aan wakhti la qabanin, muddo iska furan, idinka yeeli mayno, waanan dagaalamaynaa baana hortaalla. Kowbal horta in lagu dejiyo, xaaladdu waaba isbedeli kartaa, bal waxoogaa xaaladdan hadda taagan iyo dabkan hadda hursan bal waxoogaa ha la qaboojiyo way keentay. Midda labaad, waxaan shaki ku jirin ciidamadan saaridooda go'aankeedu wax hadda Soomaali keliya ka go'da ma aha. UN baa keensaday, AU baa keentay, IGAD baa keentay, jihooyin karaa qaraarkoodu ku xidhan yahay. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu wakhti iyo farsamay u baahan tahay. Waxaa kaleeto iyadana cillad ahayd oo culimmadu istuseen, wakhtiga ay qabteen oo 120-ka beri ah wuxuu ku dhammaanayaa xilliga ay u qabteen nimankii keenay waddanka. Si aan loogu cusboonaysiinin marka, bal waxoogaa wakhtigaa un ha lagu simo, oo maxay ah taqriiban cusboonayintooda ugu dambaysay wakhtigay dhammaanaysa iyo wakhtiga ay culimmadu qabteen baa yaa isku wakhtiyo, xilligaa isagaa war uma baahnin dhaaf ha la yidhahda. Waa haddii wax daacad laga yahay waay. Ayib, arrimahaasoo dhan fursad in loo helo sidoo kaleeto bal nabad iyo xabad joojinahoo lagu wada hadlo oo dadkii lagula kulmo oo atraaftii musaalaxa lagaga sameeyo oo bal fursadaasi in la suurtogeliyo, ayadana ta kaleeto ee asbaabtii loo cuskaday bay ka mid ahayd. Kullu daalika asbaabtii laystusay bay ka mid ahayd. Culimada qaarkood waxyaalaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah muddo waxaa loo baahan yahay taqriiban goobaha ay joogaan oo dekadda iyo eerboodka iyo xafiisyada dowladda iyo ay joogaan, xilli waxaa loo baahan yahay ciidankii qaban lahaa ee mas'uuliyadda amniga la wareegi lahaa xilli la tababaraa loo baahan yahay. Wadaadada qaar ka mid ah soo jeediya 3 bilood 4 biloodna ciidan in la soo saaro meesha amniga qabto way suuroobi kartaa bay dhaheen, rag askar ahaan jira. Taasi muhiim ma sii ahayn, oo xaqiiqo waxaa ammaanta ragga waddanka jooga ee wadaadada ah iyo qayrkoodba maantadan hadday baxaan amniga goobaha ay joogaan cid qabta la waayi maayo. Xaqiiqo waay, laakiin waa jawaanib mudan fiirin mudan waay. Ayib, intaasi markay dhacaan waxaan arkaynay marka culimmadu istusaysay inay furan noqon karto markaa musaalaxo, dadkii inay soo fadhiistaan oy wada hadlaan markaasi ay suroobi karto. Shareecadii, dastuurkii oo la saxay wixii khaldanaa, nimankan saaridoodii oo muxuu ahaay iyadana waqti loo qabtay iyo bixintooda. Intaa haddii la helo, dadkii fogaa ee durugsanaa waxoogaa in jaanisa la heli karo marka ay wada hadal ku oggolaadaan oo laysa soo hor fadhiisiiyo, lagagana hortago dagaal, lagaga hortago iyo dhibaato iyo dhiig daata. Waxaa intaasoo dhan ka horraysay in la joojiyo dagaal iyo xabadoo dhan la joojiyo, fursadna la siiyo muxaawalaadkan iyo dadaaladan socda. Intaasi waa arrimihii ay culimmadu ay soo saareen iyo xayfiyaadkii ay istuseen ay wax ku dhiseen. Waxaana ugu muhiimsanaa runtii kulli waxaasoo dhan markii laysku daro xaaladda taagan bal in jaanis la helo, waxoogaa la qaboojiyo, dhig joojin, dhig joojin. Culimada qaarkood way soo qaadeen war ha iska furnaatee muddayina u qaban. Ra'yi waxaa jiray odhanaya war hal bil aan u qabanno. Ra'yi waxaa jiray odhanaya war haddaba hada baxeen, maxaa waqti ugu qabanayna? Kullu dalika waa aaraa, laakiin akhiiran ra'yigu wuxuu kusoo urursaday war halkaas aan dhigno. Taska masale ijtihaadiya way macnaha oo muxuu ahaayey Hadda nas cuskanay waana dhici kartaayoo nusuusta markii dib loogu noqday in dimaada muslimiinta la xifdiyo, dagaalkana loo joojiyo si dimaada loo xifdiyo, jaanis kaleetana lala sugo. Masaladaasina waa masale asal leh oo suuratu Alfatxi sida Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Yani waxaa laga hadlayay mu'miniintii Maka ku jiray ee mustadcafiinta ahaa ee gaalada ku dhex noolaa. Dagaalkii nebigu marka loo fasixi lahaa waxaa loogu diiday oo loo soo celiyey sulxigii Xudaybiya. Dad mu'miniina oydaan ogayn baa magaalada ku jira, oo haddaad iyagoo ku jira ku dagaalantaan aad laynaysaan ama dhib gaadhsiinaysaan, sidaana ceeb idinku soo gaadhi. Haddii gaalada iyo muslimiintu kala bixi lahaayeen oo gaaladu gooni u socnaan lahaayeen, waa la cadaabi lahaayoo inta laydinku fasaxaad layn lahaydeen way macnaha. Marka halkaana waa la istinaasayoo dee waxaa la yidhi haddiiba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala dad qarsoon oo mu'miniin oo gaalo ku dhex jira si aan loo laynin nebiga dagaalkii uga baajiyey loona soo celiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadda maanta in dhiigga muslimiinta la badbaadiyo xoolahooda, dagaalkana loo baajiyo, bal jid kalena lagu dayo, masaladaasna waa la istinaas. Istinaas meeshaas waa laga muujiyey. Waxaa kaloo laga muujiyey aayaddii iyadana fii suurati Tawba ku jirtay: fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu annakum hayru mucjiz illah. 4 bilood baa layidhi iska tamashleeyo, iska socsocda dhulka, waxaadna ogaadaan inaydaan Ilaahay caajis gelinaynin. Yacni 4 bilood kadib dagaal ku talagala, soo ma? Meelahaasaa wax xuluul iyo wax laga raaraadiyey, ilan masaladu markay ku qabsato meel baad xuluulshani, soo ma? Xuluul meelahaasay wadaadadu wax ka xuluulaysteen. Waa dhici kartaa istidlaalaadka qaarkood inayna mowqiceedii lahayn, laakiin markay naasila ku qabsato, hawli ku qabsato, waa inaadun meel xaggee ugu dhow u eg waa inaad dhahdo, xaggee u dhow ugu dhowo u eg waa inaad isweydiisa bay macnaha sidaas weya. Intaasi markii ay soo baxday oo culimmadu ay go'aamada qaateen, waa faafiyeen. Runtii inta aan ka warhayo aad baa loo soo dhoweeyey. Dad badanna waxay ka qaateen aragtiyo kala gedisan oo dad u arkay baa jira inaysan meesheeda dhicin, laakiin jumhuurta iyo dadka badankood taqriiban wixii uun suuroobi karay baa loo arkay. Intaa wixii ka dambeeyey culimmadu waxay bilaabeen inay markaas si rasmi ah ay atraaftii ula kulmaan oo bal la bilaabo qolo walba in ra'yigooda la ogaado, waajibkooda la gaadhsiiyo, Ilaahay la xusuusiyo, lalana niqaasho wixii macnaha suuroobi kara in lagala niqaasho. Kulankii ugu horreeyey waxaan la kulannay Sheekh Shariif ayaan xafiiskiisa ugu tagnay. Waxaan u bandhignay arrimihii aan soo saarnay. Bacda hadal dhowr iyo toban culima baanu kula kulannay. Dabcan alla xusuusin iyo waaqica maanta jira sifayntiisa kadib, qodobadii aan ka rabnay ayaan u sheegnay oon hadda soo sheegnay. Shariifku wuxuuna yidhi intaasba diyaar baan u ahay, waana fulinaya. Waxaan ku nidhi weliba adiga keligaa inaad tidhaahdo shareecadii waan qaatay wax weyn noo samayn mayso, laakiin waa inaad golaha wasiiradana mariso, golaha baarlamaankana mariso, markaa kadibna uu dhaqan galo. Wuu naga ballan qaaday, wuxuu yidhi golaha wasiiradana waa marinayaa, golaha baarlamaankana waan marsiinaya, waana dadejinayaa buui. Weliba wuxuu weliba taqriiban noo sheegay in hadda wax shareecan ka soo horjeedaa dhihi kara inuusan jirinba, walaa wasiir walaa xubin baarlamaantoona. Wa ficlan waana saasoo shareeco islaam ma rabo nin islaam oo qalbigiisa islaamnima ku jirto ma dhihi karo, sooma? Xoogaa meelaha inuu yaro warwareego waa dhici karta, laakiin si toosa uma dhihi karo. Khaasatan hadda waxaaba taaganba ninkii yidhaahda waaba la xukumiba, kadibna dhagtaaba dhiigga loo dari, waaba halis, sooma? Marka ninkii qabay xataa iska qarsado waay. Marka runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah.
Taasi marka ballanqaadkaa shariifku waa sameeyey. Weliba in caalamka hadda isbeddel uu jiro oo caalamkii gaaladu waagii hore shareecada iyo ku dhaqankeeda aad bay ula dagaalami jireen, hadda lafteeda way la dagaalamaan oo ma ogola, laakiin wuxuu cadaadiskii intii hore waa ka fududyahay oo gaaladii wax badan bay garowsatay, wax badanna mustaqbalan way garowsan doontaa, oo jawaanib fara badan oo shareecadii ka mid ah ooy hadda aqbaleen baa jirta. Waxaa ka mid a maalan iqtisaadka ama dhaqaalaha, aragtida ay diinta islaamku ka qabto dhaqaalaha. Waa kan caalamka ay ka soo baxeen bunuugta islaamiga, soo midaan albunuuk alislaamiya, almasaarif alislaamiya, caalamka reer galbeedkaa bay ku wada yaallaan, way aqbaleen. Bal hadda waxayba qirayaan, waa hadalkiisa la deliishada ma ahee, Baba Vatican baa maalin la wada hadlaya. Marka markii musiibadani ku dhacday caalamka, dhaqaalihiisu burburay, baa wuxuu yidhi bunuugta islaamiga iyo aragtida islaamku uu ka qabo dhaqaalaha maamulkiisa dariiqadaa bal ha laga war doono buu yidhi. Sooma ficlan waa saas. Yacni waxyaalo fara badan baa marka la garowsanaya. Waxaan ka wadaa marka ballanqaadkaasi shariifku waana siiyey, ma fuli doonaa mise ma fuli doono? Anuu hadda idin dhihi maayo waa fulhaya, soo ma? Laakiin wixii dhacay umbaan idiin sheegaya, wixii dhacay umbaan idiin sheegaya. Intaa markayna dhex martay kadib waxaan la kulannay ra'iisul wasaarihii, isagana la fadhiisanay, sidoo kaleetaan barnaamijka u bandhignay, isaguna waa soo dhoweeyey, wuxuuna naga ballan qaaday inuu golaha wasiirada isugu geynayo. Laba nin oo wasiirada ka mid oo markaa la fadhiyey buuna noo sheegay inay u xil saareen arrinta, fadhiga ugu horreeya wasiiradan in la keeni doono una socodsiin doono. Weliba wuxuu noogu daray, hadda waxaa la ogolaaday buu yidhi meeshii la dhihi jiray Waadi Swat, Bakistan, qabaa'ishii in la yidhahdo shareecada isku xukuma, haddiiba laydinkaga nabadgelahayo nimanyahow shareecadiina isku xukuma. Marka innaga lafteenna haddii laynagaga nabadgelahayo waa laga yaabaa shareecada inaan hadda maarta laysaga keen ogolyahay. War noocaasuu noo sheegay. Almuhim waxa weeye isaguna waa soo dhoweeyey oo isaguna sidii oo kaleetuu ballan qaaday inuu arrintaas marsiin doono. Ficlan fadhiyadii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen mooshinkii way keeneen, sidaad maqasheen wayna ansixiyeen. Miyay u sawdeeyeen mise mayna u sawdaynin? Baarlamaanku ma u sawdayn doona mise u sawdayn maayo? Wadaadada waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay. War ma shareecadii baad sawd geliseen? Ya shareecadii ha loo sawdeeyo xageed ka keentay? Bayaanka culimmada haddaad akhridaan ha loo sawdeeyo kuma taalo. In loo sawdeeyo sharciga Ilaahay ma qaadanaa mise ma qaadanana mas'ale sahlan maha, waa khalad weyn, mas'ale khalad wey. Laakiin waxaan annaga nidhi waa inay qaataan, sooma? Waa inay qaataan, waxay suuroobi kartaa iyagoon u sawdaynin, sooma? Halkaa waxay ka taxadarayeen culimmadu masalada sawdaynta shareecada qaadashadeeda. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyaar ma leh, masalada khiyaar kama fura, sooma? Marka wixii sawdayna annagu kuma jirno, sawdayn culimada yaan loo tiirin, masale khalad ah. Ayib, haddiise laakiin inta loo sawdeeyey ay soo martay oy sidaa sharci ku noqotay, dariiqay soo martay baa khaldanaaye, ma soconaysa miyaan dhahayna? Ya dariiq khaldan bay ku timid, wabitaali ma jirto. War saas ma ahee, khalad khalad ha ku sixin. Ninkii jidhkiisa dhiigu gaadhay ee kaadida ku dhaqay haddaad noqoto, soo imtixaan maaha. Haddii marada dhiig kaa gaadho oo intaad kaadi soo qaadato aad ku nadiifiso ood ku daahiriso, marka khalad khalad laguma saxo. Wixii hadduu sax ku yimaado saxdaa lagala qabsadaa, wixii dariiqii khaldanaaye uu soo marayna muxuu ahaayey tasxiix baa lagu sameeya hadday ka suuroobi karaysa macnaha. Taasi waa middaas oo dabcan wejigeeda hore way fuliyeen. Waxaa kaloo inaga ballan qaadeen baarlamaankana inay geyn doonaan. Intaasi waa dhankii qoladaas wey. Intaanaan soo bixin oo aanaan ka soo bixin magaalada Muqdisho, ayadana waxaan saarnay guddi culimo ah oo aan u dirnay Aadan Madoobe, muxuu ahaa, ra-iisul baarlamaanka. Ayagiina way la kulmeen. Aadan waxaa lagu yidhi, isaga waa looga badiyey raggii hore, laba qodob baa loo sheegay. Qodob waxaa lagu yidhi, Aadanow, adiga raggii dowladda kula ahaaba khalad weyn baad gasheen sharcan.
Haddiiba Ilaahay naftiina iyo nolol intaa idinku soo gaadhsiiyeen, alxamdulilah dhaho oo horta towbad keena lagu yidhi. Towbad iclaamiya, adiguna iclaami, raggaagii barnaamijka kaala qayb qaatay ee waddanka gaalada soo geliyeyna toobad iclaamiya, midaan qarsoonayn, raggaagiina u sheegay inay toobad keenaan. Waa siday noo sheegeen raggii la kulmay. Qodobka labaad, shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaqankeedana socodsiiya oo dastuur waddanka ha looga dhigo, taasaa laga yaabaa kafaara inay idiin noqotee. Say culimmadu noo sheegeen, Aadan Madoobe labadii qodobba waa soo dhoweeyey, toobaddana waa keenaynaa buui, shareecadiina waa qaadanaynaa buui. Allahu aclam. Warkaan idiin sheegay waa wixii lays yidhi un, laakiin ma dhacaysaa mise ma dhacayso, Allahu aclam. Soo ma? Ayib, Aadanna intaas baa isagana lagu yidhi. Wuxuu weliba ku cudur daartay, wanimayow, jahlina waa jiray oo aqoon darro fara badanna waa jirtay, dee niman la haystayaalla waan ahaynoo xor maanu ahayn buui, ya waana la dul fadhiyey. Marka adigu macaadiir iska dheh, waxay dooniba ha noqotee, isagana warkaasaa dhex maray isagii culimmadii. Waxa la sugaya hadda waxa weeye qodobkii shareecada inay marsiiyaan baarlamaanka. Wayna ballan qaadeen fadhiyadiisa ugu horreeya, ma adri, kolley wax macluumaada kama hayo. Ayib, intaasi waa kulankanagii, kulamadii aan la qaadanay xagga xukuumadda. Arrimahaasi la soo sheegay iyo ballanqaadyadaas, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu noo suurtageliyo oo ay sidaa u dhacaan. Waxaa iyagana aan la kulannay qoladaa kadib, qoladii ayagana hubaysnaa, fasaa'ishii ka soo horjeeday dowladdaana aan ictiraafsanayn jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Laba qaybood bay ahaayeen Xisbul Islaam. Waanu la kulannay, dhowr fadhi baan la qaadanay raggoodii hoggaanka ahaa. Waxaan ka codsannay inay dagaalka joojiyaan, arrimaha aan soo sheegnay xaqiijinteedana inay ka qayb qaataan, wax kastoo fitno keeni karana inay ka fogaadaan, wixii dhimanna in wadahadal iyo xiwaar lagu dhammaysto. Ayagu marka shaki weyn waxay ka qabaan iyo tuhmo waxaa la sheegahayo inuu suuroobi karo. Waxay leeyihin, nimayo, shakigaasina dad badan buu ku jiraa, soo ma? War nimayo, waxaanaad akhrinaysaan wadaadow waad kadsoon tihiin oo niman siran baa tihiin, waad siran tihiin. War waxaan la akhrinaya waa muraawaqaat siyaasiya, waa kasbul waqti waay, wax ka soconaya ma jiro, haislu goynina. War waayahee, haislu goynina meehe, bal waayahee nala baxnaaniya, nalehee nala baxnaaniya. Oo waxaan meeshan meel sahlan meehee, hawshan muxuu ahaayey hadda dagaal iyo muxuu ahaayey hawshani hawl hadda fudud meehe, wejigeedii iyo meeshii lagu dagaalami lahaa iyo barnaamijkeedii iyo hawl fudud meehe, bal arrinta nala baxnaaniya. Adigu fadhiyo dhowraan la qaadanay. Go'aankoodii wuxuu ahaa walaalaha jiha rasmiya oo waxay leeyihiin shuuro ah ama golaha talada ah oo aan weli fadhiisanin. Waxay yidhaahdeen go'aamadiinnii iyo waxyaalihii aad naga codsateen golaha shuuradaan geynaynaa, si rasmiyaanan jawaab uga soo bixinayna. Istifsaaraad iyo ishkaalaad bay naga weydiiyeen, ishkaalaadkii iyo istifsaaraadkii baan uga jawaabnay, kadibna go'aankii baan idin soo siinaynaa ayayna yidhaahdeen. Intaan soo baxayena mayna fadhiisanin, go'aankii oo rasmiyana mayna soo dhiibin, laakiin sheekaysi jaanibi oo layska sheekaystay iyo annaga fahmaan qaadanay. Waa midda koowaadee, horta dagaalkii iyo xabaddii way hakiyeen. Waa mid xabaddii iyo dagaalku yuu ku wajahaya marka? Asal ahaan wuxuu ku wajahaya muctaragga laysku haystaayey waa ciidamadan shisheeye waddanka jooga waay. Nimankanaan xoog ku saaraynaa baa la leeyahay, halkaasuu ku wajahan yahay. Laakiin waxaa ka sokeeya ciidamadii ka hadhay dowladdii hore oo marya calool loo yaqaano, marya calool saas oo kale, calool bay dhahaan, xamar laga yaqaano.
Marya calas iyo marya calool waxbay moogtahay, waqtiba mustalaxaad baa soo kordha. Muxuu ku baxay baan weydiiyey magacani, bal ii sheega. Waxay yidhaahdeen idaacadaha mid ka mid ah baa maalin waxay qaadaysay waraysi bay dad ka qaadaysay. Dadkii la warsanayay marka haweeney baa ka mid ah. Markaasaa waxay tidhi waxan oo marya caloosha, marya calasha, muxuu calas samee ah calas. Marka say muxuu ku baxay baan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen maryaha ay qabaan iyo labiskooda baa u eg. Waxay u eg tahay uuskay u eg tahay. Saasuu markuu baxay marya uustu saasay ku timi. Marka magacaasaa loo yaqaanaa waa raggii ka dambeeyey dowladdii hore, goobay magaalada ka joogaan oy hayaan, walow dadweynuhu aad uga sheegteen oo hadda aan maqlayay waxaa lagu wareejiyey goobahay joogeen ciidamadii maxaakimta ee muxuu ahaayey janaaxii Cabdiqaadir Cali Cumar yaa meelihii ay joogeen lagu wareejiyey baa lagu yidhi, dadweynaha aad uga sheegtay. Qoladaasi ayaa marka ka sokeeya, kuwaasi ayay dagaalamayaan intaynan gaadhin ciidamadii ajnabiga ahaa. Marka halkaas muctaraq waa halkaa. Marka weli mayna gaadhin heer ayaga dhexdooda ay isdagaalamaan oo hadda xabad isu qaataan ma jirto. Laakiin hadda meesha muctaraqku ku wajahan yahay wax weeyaan waa nimankaas. Nimankaasina markii la taabtaba waxay ku jawaabayaan saan horeyba usoo sheegnay inay dadka baabi'iyaan. Taas way marka midda ay ku dheganaayeen. Adiga waxaanu ka fahnay inay horta xabaddii hakiyeen iyo dagaalkii waa mid. Waa midda labaad, niqaashaad jaanibi ah, go'aan weeye ma dhihi karo, qaraar rasmi ah oo ururku leeyahay oo na soo gaadhay ma dhihi karo, laakiin niqaashaad jaanibiya waxaan ka fahnay haddii nimankaa xukuumadda ah qodobadaasi xaggooda ay ka suuroobaan inay dhici karto markaasi inay wada hadal galaan, oo markaasi ay dhici karayso inay qaabuun wax ula wadaagaan. Qaabkay noqon kartaa allahu aclam. Ma waxay dhici karaysa in taqaasum sulda la sameeyo oo laysku darmado? Ma waxay wataan in la yidhaahdo waxaan joogoo dhan ha la kala diro, dowlad cusub ha la samaysto? Waa wax suroobi kara, soo ma? Aragtiyo qaabkay wax u rabaan oo dambe intaan la gaadhin, bal in wada hadal muxuu ahay aan wada hadallo, waa aan heshiinay Soomaalidu tidhahda, soo ma? Bal horta inay wada hadal iyo xiwaar iyo musaalaxa iyo usoo fadhiistaan, taasi inay ka suuroobi karto ayaan kollay ka fahanay. Waa haddii xagga xukuumadda arrimahani ka yimaadaan, ayagoo shaki badan ka qaba inay arrimahaasi suuroobi karaan. Walaaluhuna runtii muddadii dheerayd ay soo wada dhaqmeen, maxaakimta la wada ahaa, la shaqaynayey, bannaanka la isla tegey, la iskhilaafay, ayaa aad bay u kala kalsooni baxeen. Kalsooni bax waxaa yaalla aan caadi ahayn. Marka shaki weyn bay marka ka qabaan, laakiin fahamkaas waa fahamkaan ka qaadanay taqriiban, raggooda qaar ka midana aanu kollay ka wada hadalnay. Qoladaasi fikraddoodu saasay ahayd. Qoladaa markii laga yimaado, qolada kaleeteen iyagana la kulannay waa janaaxi kale oo fasaa'isha hubaysan ka mid ahaa, walaalaha Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Annagoo shan culimaa baan la kulannay, raggoodii qiyaadaadka iyo hoggaankoodii. Taqriiban waxaan la qaadanay afar fadhi. Fadhiyada qaarkood aad bay u dheeraayeen oo bacda duhur intaan fadhiisanay baan ilaa cishaha la tukanay hal fadhi. Marka kulankaas, kulamada aan walaalaha la qaadanay, ayagana bal jawaabtooda iyo aragtidooda inaan helno, wixii talooyinkanagana inaan u gudbinno ayay ujeeddadu ahayd. Bacda niqaash iyo warbixin kadib, ayaga go'aankoodu wuxuu ahaa midkay idaacadaha ka sheegeen. Soo idaacadaha mayna go'aankooda ka sheegin? Ya waxaanaan akhrihayo dhan waa wax idaacadaha laga sheegay, sir maaha. Waxay ugu yidhahdeen walaaluhu, waana sida idaacadaha ka sheegeen oo rumaysan yihiin, annaga waxaan rumaysannahay nidaamkaa Jabuuti ku soo samaysmay inuu gaala yihiin oo ina muslim ahayn. Raggii hore iyo dowladdii hore ee waddanka gaalada soo gelisay ee murtadada ahayd unba iyaguna la xugmi. Wabitaali waxaan waajib ah inaan la dagaalanno. Halkaasay mariyeen. Niqaash, wadahadal, muxuu ahaayey, wax isfahansiin wakhti nagu qaatay.
Adigu nooma suuroobin inaannu meel wax isla dhigno. Halkaasay ku dhegeen. Ku noqo bal haddana muxuu ahaayey war waaqican iyo siday wax u yaallaan iyo masaa'il cilmiya iyo masaa'ilu takfiir iyo riddo iyo dawaabiteeda iyo dooda noocaasoo kale ah, waaqican samaysmay, maslaxada iyo muxuu ahaayey xaaladan isbeddelkee timid iyo nawaasisha noocan oo kaleeta ah yaa go'aan ka qaadan kara iyo adigu dood dheer oona dhex marto, tafaashiisheeda haddaana geli karin kadib iyo muxuu ahaayey war badan oona dhex maray. Go'aan ahaan ayaga go'aankooda sidaasuu ahaa, waana go'aankay dee idaacadaha ka iclaamiyeen taqriiban oo ay muxuu ahaayey ay sheegeen. Wijhatu nadarkoodii kollay dhegaysanay, niqaashkaana waa la galay, laakiin haddana waxaan jeclaanay in iridu furnaato oo muxuu ahaayey bal niqaashka iyo wadahadalka iyo kulamada iyo la sii wado. Waxyaalahan walaalaha ugu naseexaynana waxaa ka mid ahaa, war waddanka waxa haystaay waa naasilo, naasilo wey. Nawaasisha waxaa la yidhaahdaa waa masaa'isha kulansaday cusaybka iyo adayga iyo ku ijtihaadid. Nawaasil baa la yidhahdaa, masaa'il jadiida wa shadiida wa taxtaaju ila ijtihaad. Waa naasilo weyn wax waddanka haysata. Marka nawaasishan oo kaleetana inta badan waxaa lagaga bixi jiray in la niqaasho culimada, dadka mujtahidiinta, dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, in la niqaasho, wax layska tuso. Marka bal intaad timaadaan oo culimmadii iyo dad badan baa waddanka jooga, culimaa joogta, odayaal baa jooga, dad ahlu ra'yiaa jooga, ahlulxalli walcaqdi baa jooga, bal calaa aqali taqdiir la kulankooda iyo la niqaashidooda iyo ra'yi isweydaarsiga iyo bal taa iyadaa ku dadaala, oo wixii yuusan noqonin ummad go'aankeed hal urur buu gacanta ugu jiraa, yuusan noqonin ummad go'aankeed, ummad dhan masiirkeeda go'aankeedu hal urur buu gacanta ugu jira ayaysan noqonin. Dad badan oo idinkana cilmi badan, idinkana khibrad badan, idinkana muxuu ahay waaqicana idinka xogaalsan baa waddanka jooge, bal ra'yigii calaa aqali taqdiir la wadaago oo imaada oo hala is arko. Adigu taqriiban waa ballan qaadeen walaaluhu in is araggu furnaan doono, culimmada iyaga xidhiirkoodu jiri doono, laakiin go'aankooda yani wax way rasmiga ah kaasaan soo sheegay buu ahaa. Ayib, intaasi markay dhacday oon atraaftii aragnay ayaa markaa kadib waxaa soo baxday marka inaan soo safarno. Waxaa intaa ku dhex jirtay oo culimmadu sidoo kale arkeen qabaa'isha Xamar qaar ka mid ah, odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo iyagana aan la kulkulannay, oo muhiimaddu ay ahayd bal in barnaamijkan laga wada tashado waddanka haysta, khaasatan de gobolladan markaan dhibaatadu ay ka taagan tahay. Kuwii kale saan horeyba u sheegay, iyagu dee xugum kale leeyihin. Waxaa ku xigtay markaa inaan soo safarray oo aan Qatar u safarnay. Safartannada Qatar waxaa ka dambeeyey, waxaa martiqaad nooga yimid dad walaalo ah oo arrinta Soomaaliya danaynaya oo aan dowlad ahayn. Dowladda Qatar ma aha. Magacaana lagu martiqaaday wuxuu ahaa Markazu Aljaziira Lidiraasaat, laakiin dad walaalo ahoo muxsiniin ahoo dad danaynaya qadiyada Soomaaliya ay ku jiraanoo baanu la kulannay. Arrinta Soomaaliya naga warsadeen, wadcigu hadda siduu u yaallo, wixii tale ee noo muuqdayna waa u jeedino. Waxaan nidhi sidanaa nala qudun. Waxaa ka mid ahaa jihooyinkii aan la kulannay nimanka loo yaqaano Itixaad Alculamaa, Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin, oo Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu yahay ra'iis u yahay. Waxaa ka mid ahaa Alxamla Alcaalamiya Limuqaawamati Alcudwaan, nimanka loo yaqaan iyagana, oo waa dhow Istanbul ku qaban jiray shirkii ay ugu magacdareen Nusratu Gaza. Nusratu Gaza waa munadamo weyn oo iyaguna jira oo culimo far badan ay ku jiraan, ayaguna ka mid bay ahayd. Iyo sidoo kaleeto Aljaziira oo yacni qanaatna ah, markas daraasaadna ah, raggii uun muxuu ahaayey odayaashiisa ah. Intaasi waa adraaftii aan la kulannay taqriiban. Waxaa kaloon iyagana la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar ku nool, ayagana waa la kulannay, wixii macluumaadaan siinay, su'aalihiina jawaab na weydiiyeen baan uga jawaabnay. Intaana waa safartanadii Qatar. Waxaanan u caddaynay oo muhiimaddu ahayd uun marxalada waddanku maraya inaan u sharaxno mubaadarada musaalaxada iyo wixii meesha laga qaban karayo inay wax ka qabtaan.
In faragelinta dibadda oo Soomaali mushkiladeeda qayb weyn ka ah, yani wax weeyaan meesha laga saaro, wixii laga qaadan karo, laga qayb qaadan karo laga qayb qaato, ama waddamada dariska ha noqdo ama kuwa shee ha noqdo ama jihooyin kale ha noqdeen, ayaa ka mid ahaa mashruuca musaalaxada. Marka inay dacmiyeen ayaanu kolley muhiimadda warkooda u ah warkanugu ahaa. Kadibna waa ka soo noqonnay oo halkaasi ayay noogu dhammaatay safartanadii iyo barnaamijkii muxuu ahaayey culimmada ee aan u tagnay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Waaqii baan soo sawiray warbixintaasina waa muxaawalaadkii markaan tegaynay Qatar. Culimmada keliya maanaan ahayn, waxaa nala socday saddex oday odayaasha beelaha ka mid ah, in ganacsada ah oo la yidhaahdo Xaaji Abuukar Cadaani oo wada taqaanaan waa nala socday. Waxaa kaloo nala socday Maxamed Xasan Xaad, afhayeenka muxuu ahaay golaha beelaha Hawiye. Wada magaca sheegidiis ma dhib buu leeyahay? Maxaa ula yaabteen? Ya aan wax wada qalanno, mindiyahana aan kala qarsanno, ma soconayso. Ya magacyana ha la iska isticmaalo. Kolley kolley waxbaan ku baabi'inaynaaye, laakiin sheegsheegidooda maxaa loo diiday? Ya marka odaygaasina waa nala socday. Waxaa kaloo nala socday isagana Axmed Diiriye oo isagana u ah afhayeen. Odayaashaa saddexdaa baa nala socday, ayaga iyo annagaba waa nala marti qaaday. Dabcanna markaa aan meesha tegayno hal risaalaan wada wadanay oo ah muhiimaddaas oo ah sidii looga hortegi lahaa mushkilo waddanka ka dhacday. Hal risaalo un baana wada gudbinay oo hadda wax kala socdo ma ahayn. Intaa haddaan kaga gudbo, dabcan waxaan jeclahay in aan hal fadhi oo kala qaato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala oo aan ka hadlo bal caqabaadka iyo mushkilada Soomaalida haysata, ama wadaad ha ka timaado ama waranle ha ka timaado, mushkilada asbaabta hooyada u ah maxay tahay? Fadhi gooniyaan doonaya insha Allahu tacala inaan kaga hadlo, laakiin waxaan jeclahay fadhigeennan caawa inaan kusoo gabagabeeyo intiqaadaad ama mulaaxadaad walaalaha qaarkood ka yimid oo ku wajahan go'aamadii iyo bayaanaadkii culimmadu Xamar ka soo saareen. Qaar waan ka soo jawaabay oo waxaan kaga soo jawaabay hadalka dhexdiisa, oo waxaa ka mid ah maalan dastuurka maxaad u dhiiweydeen ha la ilqeeyo ood u tidhaahdeen ha la tacdiiliyo, waan ka soo jawaabay. Maxaad u qirteen shareecada in loo sawdeeyo, ayadana waan ka soo jawaabay, soo ma? Ayib, maxaad muddada ugu qabateen ciidamada shisheeye, iyadana waan ka soo jawaabay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin oy wadaadada ku haystaan waaqic kama war haysaan, nimanyo xoogaal ma tihin, sidaas daraaddeed qaraaraadkiinnuna wadaad aan xog haynin qaraaraadkii wey. Mu'aamarada waddanka haysata iyo dhibka jira niman ka warhaya maba tihiin. Taasi waxaa isla qaba atraaf Soomaalida ka mid ah iyo kuwa Soomaalida ka baxsanba. Usaama bin Laden baa ka mid ah, sooma? Usaama bin Laden wuxu uhi wadaadadu wax ma oga. Ya aqoonta waaqica iyo wadciga waa lagu kala aqoon roonaan karaa, sooma? Fahamka waaqicana masalada xukunkeeda qayb weyn buu ka yahay. Waa masalada la yidhaahdo alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Suurada waaqicu hadday kaa lunto, qatcan xukunkaad qaadanaysa qalad buu noqonaya. Laakiin waxaan la yaabanahay meesha uu Usaama bin Laden oo buuraha muxuu ahay Afghanistan ama Bakistan ku jirana waaqica Soomaaliya xoogaal ugu yahay, sheekhii Soomaali ka dhashay ee ku dhex gaboobay oo ku ciraystayna uusan waaqica Soomaaliya uga warhaynin. Soo masale la yaab le maaha? Masale la yaab le waay. Qaabka noocaas oo kalea in wax loo dhigana ma aha. Ahlu daari adraa bima fiihi, ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Waaqica ummaddaasi wixii dhex yaalla dadka ehelkeeda ee ku dhex nool baa og, ninka bannaanka ka joogana ayagaa uga xogogaalsan. Waxayna ku fadhidaa xadiidkii nabigan soo sheegnay, laysa alkhabaru kalmucaayana. Nairobi adiga joogee meeshan qadiyada ka mutaabacaynaya, ka gudaha joogaa wax badan kaaga xogogaalsan, ma tahay mise maa? Ka kaasii fogna midka uga dhow baa inta badan ka xogogaalsan. Marka garan waayo meesha wadaadadii Soomaaliyeedna Xog ku heli waayeen, wadaadkuna xog ka helay. Masale waa taas. Qodobka labaadi waxa weeye mid iska iyadu aan ictibaar weyn lahaynoo nin muxuu ahaayey, nin dhallinyarada ka mid a Xarakatu Shabaab Mujaahidiin oo la yidhahdo Cali Maxamed Xuseen, oo maalin dhow dhallinyaro ay karbaashahayeen kelimo ka jeediyey, baa isaguna wadaadadii maagay. Oo wuxuu ku maagay isagu baasaboodyo ajnabiya wataanoo ku tamashleeyaan iyo muxuu ahaayey qaacidadii ugu weynayd ee Maraykanku meesha ku lahaa bay tageen oo qadar ah. War noocaasoo isagu aan cilmi ahayn oo iska war dhallinyaro ah buu isaguna ku hadlay. Waxaasi wax weyn ma sii ahaa, wixii uun cilmiyeysan baa laga jawaabaa. Waxaan doonayaa marka inaan waxoogaa isdul taago oo ragga naqdiga u soo jeediyey ka mid ah sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Cukaash, oo muxaadaro uu habeenada waday asaguna mulaxadaad ka bixiyey qaraaraadkii iyo bayaanaadkii culimmada. Hadalkiisu xoogaa qabashuu leeyahay, waxaana doonayaa inaan isdul taago. Dhowr mulaaxado ayuu sheekhu ka mulaaxadeeyey bayaankii culimmada. Way ka mid tahay, waxay isku magacaabeen buu yidhi musaalaxo iyo tasxiix, dad wax heshiisiinaya oo khaladaad saxaya. Bilowgiina magacaasay lahaayeen buu sheekhu yidhi. Waa fiican tahay in dadka la heshiisiiyo, dad dagaalamay ama dagaalami doona. Qodobkaana waan ka hadli doonaa buu yidhi, muxaadaradaydaan kaga hadli doonaa. Laakiin musaalaxo waxaa la yidhahdaa buu yidhi atraaf islaynaysa inaad mid walba gooni ula kulanto marka hore, kadibna aad isu keento, kadibna aad dhexdooda musaalaxa ka rito. Laakiin annagoo wadaadda'a baa hoteel fadhiisannay, kadibna bayaanaad iyo qaraaraad baan soo saarnay, darafyadii jirayna maanaan la kulmin een heshiisiin lahayn, inay tanaasulaanna maanaan ka keenin, mana aanna ugu yeedhin, haddana musaalaxa iyo tasxiix baana la dhahaa. Magaca iyo musamuhu isma qabanayaan buu sheekhu. Magaca oo lajnatulmusaalaxa watasxiix iyo wadaadadu waxay sameeyeen wax isdaboolahaya ma aha. Waxoogaa wuxuu yidhi waxaad mooddaa magaca iyo ismiga iyo musamuhu inaysan iswaafaqsanayn oo islahayn haddaysan horay u samaynin buuri. Bayaan bay soo saareen, 6 beri bay bayaan ku soo saareen siday meesha ku qoreen. Adraaftiina mayna la kulmin, mana ayna tanaasulinin haddaynan horay u samaynin, aniguna ma maqal buu sheekhu yidhi. Intaasi waa ictiraadkii koowaad wey. Ictiraadaadka sheekha guud ahaan markaan dhagaystay waana qoray mulaaxadaadkiisa. Horta marka koowaadi waxa weye waa ra'yi shakhsi weeye. Ra'yi shakhsi, dhowr iyo 40 nin oo culimo ah ra'yigooda kownuhu uu ra'yi fulaan uu yahay kagama xoog badnaan karo. Waa mulaaxadada koowaad wey. Horta inta badan nawaasisha iyo qadaayaadka ijtihaadiga ah waxyaalaha aad loo weheshado waxaa ka mid ah fataawida jamaaciga ah ee inta badan shuurada ku yimaada ee laysla rogrogay. Way dhici kartaa inay khaldanto, wayna dhici kartaa hal shakhsi inuu ka qumanaado, laakiin qumanaanta waxaa keenaya mustanadka iyo daliilkee. Ra'yi shakhsi iyo ra'yi jamaaco waa in mustanad loo sheego. Marka waa ra'yi shakhsiya. Waa midda labaadee, mulaaxadaadka sheekhu uu bixiyey hal mid oo ka mid ah daliil sharciya muusa saarin, aayadna ma soo aroorinin, xadiisna ma soo aroorinin, qowl aqwaasha ahlicilmiga ka midna ma soo aroorinin. Marka waxay ila tahay dee annagana waxay nala tahay wey ya waxay ila tahay annagana waxay nala tahay wey. Marka sidana anigu iila muuqataa dee dhowr iyo 40 nin oo culimana sidana ula muuqatay wakafa. Wax marka bayaanaadkii culimmadu soo saareen wax ku islaaxinayeen zawbaca loogu kiciyo meesha kuma jiro. Ayib, waxaa kaleetoo mulaaxad ah bayaanaadka mulaaxadaadka sheekhu uu bixinayay waxaa nusqaaminaya macluumaad buusa haynin sheekhu, siday wax u dhaceen, maxaa fadhiga ka hormaray, maxaa kadib maray, buusan macluumaad ka hayn. Wa kaana almafruud wuxuu ahaa intuusan naqdiga gelin sheekhu inuu warsado. Hallaa saa'ilu sa'alu kii nabigu sal inamaa shifaau lciyi asu'aal. Waxa intaadan gelin baa la warsadaa oo laga baaraan degaa. Marka macluumaadka ka dhimana sheekh inay sidaa tahayna waxaa ku tusaya saan idiin soo sheegay, culimmada lajnatu tasxiix walmusaalaxa waxay ka soo bilaabatay xaggee? Burcay ka soo bilaabatay.
Culimmadu markay Burco ku shireen oo bayaanaadka soo saareenna maxay sameeyeen? Way soo tageen, dhulkay soo mareen, atraaftii bay la kulmeen, ilaa Xamar bay yimaadeen. Qolo walba inay la hadlaan oy tanaasul ka dalbaan oo midnimo la raadiyo oy isu yimaadaan bay ka shaqeeyeen. Ma ku guulaysteen mise kumayna guulaysanin? Gacan Ilahay bay ku jirtaa. Laakiin atraaftii intay la kulmeen oy la fadhiisteen, ciddii diiday mooyaane bay isku dayan inay isu keenaan. Taasi waa qodobka aan leeyahay sheekha waxaa ka maqnayd macluumada. Waxaa kaleeto iyadana labaysa, qaraaraadka culimmadu markay soo saareen ujeeddadu waxay ahayd nooc bayaan sharci ah: maxaa waajib ah, maxaa tan waajib ku ah, see dhiigga loo xifdiyaa, bayaanaad sharci ahayd. Laakiin markay bayaanaadkii soo saareen kadib kumayna gaabsanine, saan haddaba idinka soo warramay, waa kuwa bilaabay inay culimmadu la kulmaan atraaftii, inay la kulmaan oo kulli atraaftii oo dhan wada maray, iyagoo yani qasadkoodii ujeeddadooda wata. Taasi marka waxay jawaab u tahay magaca iyo musamuhu isma waafaqsanaa, way iswaafaqsan yihiin, laakiin sheekh macluumaad baa ka maqnaa. Ayib, taasi waa mulaaxadada koowaad. Mulaaxadada labaad ee sheekhu waxa weeye, fadhigaa culimmadu isugu yimaadeen iyo mu'tamarka waxaa ka soo baxay hay'ad la yidhaahdo Hay'atu Culamaai Somaal. Hay'ad markii la yidhahdana sheekhu wuxuu yidhi caalamka waa la yaqaanaa, sida Sacuudiga oo kale hay'ad baa ka jirta, waa taqaanaan buu yidhi, Hay'atu Kibaar Alculamaa oo Sacuudiga xukuumadda magacawday buui, xubnahana ayadaa ma keentay oo cilmi ku magacawday. Laakiin wadaaddadan isugu tegay magaalada Xamar iyagaa ismagacaabay buui, badankoodna waa raggii xarakaadka buui. Sax, rag aan xaraka ahayn waa ku jiraan buui, laakiin badankood waa xarakaadkii buui. Yani sheekhu xarakaadku wuxuu ka qabaa muxuu ahaayey yani tuhmo weyn. Xadarada qaybo ka mid aan dhegaystay intaan qodobkan raadinahayay. Marka yani taxaamulka iyo musaayadaadka xarakaadka uu ku samaynaya sheekh wax la yaab la waay. Nooc wuxuu ku noqday cuqad cuqda ah baan isleeyahay, xataa wax dadkoo dhan ka dhexeeya wuu u saari sheekhu. Marmarka qaarkood nooc muxuu ahaay cadaalad darra ah buu la dhaqmay. Masle khalada haddaad cilaajinayso cadaaladda lagama tago. Miaal baan masalan siino, mar buu sheekhu wuxuu ka hadlayay nin abwaanahoo la yidhaahdo muxuu aha Abshir Bacadle, oo uu ka soo guuriyey. Mar baan damcay wadaad masaajidka Abu Hurayra wax ka aqrinaya inaan bambo ku dhufto, oo malaha hadalkiisa uu bogi waayo. Kadibna wuu ka soo noqday oo uu ammaanayay wadaadka, walaa waa nin geesi oo jur'a badanoo. Wuxuu yidhi xarakaadku ka fiican yahay, xarakaadku ka fiican yahay. Xarakaadka culimaa ku jirta oo ducaad baa ku jirta oo dalabatulcilmi baa ku jira oo juhuud iyo khayr badan bay geysteen, mulaaxadaadkooda iyo khaladaadkooda ha lahaadeen. Inaad shakhsi ka fadisho ummad dhan masale saxsan maaha. Shibcadlana waa nin khayr waan aqaanaa. Maalin dhaweyd markaan tagay meesha la yidhahdo maxay ahayd Xamar, idaacadda waxaan isugu nimid Idaacat Alqur'aan wasunna baan isugu nimid oo kelimo ku lahaa. Marka isaguna waxoogaa tix yaroo gabayuu ka tuuray. Marka waa nin tawaaduc badan. Wuxuu yidhi horta anigu culimo ma buuri, nin culima ma culimo yaan la iga tashan, laakiin culimadaan jeclahay buuri. Sooma waxaan garanayaa annagoo suufiye ah baan gabaygiisa dhegaysan jirnay, tawxiidka iyo xijaabka iyo uu kaga hadlay. Marka waa nin gabaygiisa wax badan ku anfacay, soo ma? Laakiin in cala aliطlaaq aad tirahdo xarakaadku ka fiican yahay sax maaha. Yani waa nooc muxuu ahaayey hadday wixii kugu noqdaan oo nooc cudur ah, yani mushkiladeeday leedahay. Marka raggan meesha isugu yimid waa xarakaad, waa nooc macnaa waxoogaa aan isleeyahay malaha bayaanaadka iyo qaraaraadkanu yay nooc misdaaqiyada inay ka lumiso ahaan. Ficlanna waan idin soo sheegay ragga meesha isugu tegey muhiimaddu xaraka ma ahayn, muhiimaddu xaraka ma xarakan isugu maaha. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi waa xarako cusub oon horay u jirin oo hadda bilaabatay. Ataariikhu yuciidu nafsuhu buu sheekhu yidhi. Urur weeye, xukuumaddii Soomaaliya urur ahaan bay noqon karaan, gadaalna waa urur buu ka yidhi, urur ahaan bay noqon karaan. Markaas tusaale wuxuu usoo qaatay sheekhu Siyaad Barre markii xukuumaddiisa caskariga ahi ay meesha ka baxday, magaalada Muqdishona ay qabsadeen nimankii la dhihi jiray USC d. Waa hadalka sheekhan ka hadlay. Waxay magacowday USC du niman, waxaa ismagacaabay oo meeshaa lagu sameeyey niman loo bixiyey Majmac Lculamaa. Majmac Lculamaa culimo isu tagtay bay ahaayeen buu sheekhu, oo waqtigaasi awdaacdii jirtay inay wax ka qabtaan rabay, inay islaax sameeyeen bay rabeen, laakiin akhiiran xarakay isu rogeen buu. Kadibna waxaa samaysantay iyadana ururkii la dhihi jiray SNA oo Caydiidu odayga u ahaa. Isaguna wuxuu sameeyey buuhi niman la yidhahdo Ahlusunna la baxay.
Horaan waxaa jiri jirtay buui niman suufiye un la dhihi jiray, laakiin markaasay Ahlu Sunna la baxeen. Suufiyadu waa xaraga maanta joogta oo gobollada qaarkood dagaalla kaga jirta. Ayadana waa la sameeyey, xarakayna noqotay buui. Majmaculculamaa culimo wax isku dayay bay ahayn, iyaguna xarakay noqdeen buui. Ayib, raggan hadda meesha isugu tegay hay'atulculamaa sameeyeyna xarako cusub bay iyaguna soo wadaan. Imtixaan weyn. Marka waa in xarakadaas, xarakaadkii baa lagu batee, xarakadaasi waa in laga hortago. Ayib, waxay ahayd buu yidhi jiha iyaga ka sarrayso dowladda inay magacowdo, mu'ahalaadkoodana lagu magacaabo, cilmigoodii, alla kacabsigooda iyo waraca iyo khibradda iyo lagu magacaabo. Laakiin iyagu inay ismagacaabaan, soo berrina qolo kale ismagacaabi mayso, oo meeshaasi fitnadii iyo kasii muxuu ahaye qaybsankii kasii badan kasii socon maayo. Xarakadan maanta haddii la daayo wey, khilaafaad kalaa imaanaya, majmuuco kalaa fadhiisan doonta, markaasay dhihi doona hay'atu culamaa muslimiin baa nahay. Xukuumadii maadaama ayna samaynin, marka waxaa badan doona hay-aadkii iyo muxuu ahaayey muxuu ahaayey majaamic wixii baa badan doona. Halkaasuu sheekhu kelimadaana ku tacliiqiyey, oo muhiimadiisu waxa weeye cabsi uu ka qabo hay'atu culamaa'i almuslimiin inay isu rogto xarako xarakaadkii ka mida oo muslimiinta burburkoodii iyo jajabkoodii wax kusii siyaadisa. Cabsidaasuu sheekhu ka muujiyey iyo mulaxadadaas. Waxaa Ilaahay mahadii ah, mas'aladu culimmada kama hoos bixin. Sidaasaa loo soo darxiyeyoo waxaa la yidhi warnimayo amaan xaraka isu rognaa, ya amaan sidan aan uun muxuu ahaaye hadda waxaynu isugu nimid waaqic mucayana inaan cilaajinne amay timaadaa. Rag baa su-aasha soo jeeday, meeshii baa lagu daaweeyo, lagaga hadlayo, lagaga gudbay. Laakiin waxyaalaha ixtimaalkaa fogaynayaan idin sheegaya. Waxyaalaha fogaynayeen suurtagal ayna u ahayn waxaa ka mid ah fadhiga culimmada iyo mu'tamarkooda waxaa isugu yimid, saan horeyba idiin sheegay, itijaahaadkii saxwal islaamiya oo dhan. Waxaa ku jiray ragga la dagaalama xarakaadka aan ogolaynba xaraka la yidhahdaba, meeshay fadhiyeen raggood, rag badan oo ka mid meesha joogeen. Waxaa ka mid ah xarakaadkii saaxada joogay baa meesha fadhiyey. Ictisaam baa joogay, majmacaa joogay, islaax baa joogay, nimanka la muxuu ahay Damul Jadiid wax saas in iyagu la bixinayo in la dhaho ma aqaane baa joogay, niman mustaqiliin oon xarakaba ahayn baa joogay. Raggaasi magaca isu keenay waa un culimanimo, culimanimo isu keentay, laakiin wax intimaa xarakiya oo ka dhexeeya ma jiro. Waaqican maanta taagan aan cilaajinno ka culimo ahaan waajib iyo xil baa ina saarane ayaa culimada isu keentay. Wabittaali su-aasha isweydiintana waxay tahay, intoodaasi markay xaraka la yidhaahdo hay'atulculamaa ku midoobaan, xarakaadkii kale ma soo baaba'een? Ya xarakaadkii kale ma soo baaba'een? Oo wayba ficnaan lahayd, wayba roonaan lahayd waxa kaloo dhan inta lasoo baabi'iyo hay'atu culamaa'i almuslimiin in laysugu hoos yimaado, kulli ay hal xaraka isla noqdaan. Soo wax weyn ma noqoteen? Way noqon lahayd, laakiin ma jirto, mana suuroobi karayso. Raggani odayaashii waxaa ka mid a xarakaadka intimaa'aadkoodii bay leeyihin, xarakaadkoodii bay leeyihiin, laakiin waxani waa hay'ad. Hay'ad iyo xarakana waa kala duwanta. Hay'addu bimacnaa wax weeye muhiimad mucayanay qabanaysaa, iqaatay samaynaysaa, waxay samaynaysaa maalan muxuu ahay musaalaxay samaynaysaa, muhiimad mucayan ayay samaynaysaa. Midda labaad, hay'addu ma aha hay'ad xubno kooban laho sida xarakaadkoo kaleeto xubno u xidhan lama jiro. Nin kastoo culimo Soomaaliyeed ah oo wadciga Soomaaliya wax ka qaban kara ayay u furan tahay, sheekhay u furan tahay, khayrkiibay u furan tahay in laga soo qayb galo, wax lagu biiriyo oo wax lagu daro oo musaalaxada lagala qayb qaato oo bay u furan tahay. Nin kastoo culimo Soomaaliyeed oo wax ku dari karaya bay u furan tahay, wax xidhan maaha, wax dad gooniya leeyihiinna maaha. Marka inay xaraka noqotahay waa masale baciida haddayse xaqiiqowdo. Tawahumaad iyo ixtimaalaad wax laguma naqdiyo, mistaaqiyadana lagagama qaadee. Markay xaqiiqowdo, xaraka isu rogto, markaasay mudan tahay in xukunkii xarakanimo la siiyo, waxay xaraka lahaan jirtayna lagula mucaamaloodo. Laakiin maanta xaraka meeha, waa culimo Soomaaliyeed oo isu tagtay, wuxuuna ays yidhahdeen ummadday anfacaysaabay soo saareen. Intii ay soo saareen haddii khalad ku jirana khaladkaa la soco, hadday saxsan tahayna ha la taageero. Waajib bayna qabteen sharci ah. Waxaan is leeyahay waajib sharci ah oo kifaa'i ah oo culimmada u yaallay bay isu taageen. Hadday isu taageenna, culimmada kale waajibka saaran waxa weeyaan inay ku garab istaagaan oo ku dacmiyaan oo dhiigga ha la joojiyo, khatar ha laga hortago, waddanka dhibaata inuusan sii gelin ha laga hortago, inuusan gelin ha laga hortago, walaalaha ha laysla raadsado, gaalada godkooda yaynan ku dhicin, muxuu ahaayey inxiraafaadkan jira ha la saxo. Waajibaadka culimmada wa.
Culimmadii meeshaa isu taagtay hawl weyn bay qabteene, khayr Allah idin siiyo iyo in lagu garab istaaga mooyaane iyo wixii khaladee jira in laga saxa mooye, laakiin in muxuu ahaayey waxaan naqdi ahayn oo jawhari ahayn oo iska shakli ah ama suuri ah in wixii misdaaqiyada lagaga qaadayo waxoogaa waxaad moodaa maa i fiicna. Midna waa jirtaayo, waxaa kale jira tajamucu sharci waxa la yidhahda altajamucu sharci waaltaxasub almamnuuc. Tajamuca isu imaad sharci ah oo muhiimad shareecada waafaqsan lagu qabanayo iyo taxasub iyo tacasub iyo isugooni usala bixid iyo muslimiintoo layska saaro iyo kooxaysi mabaadi muxuu ahaayey inta la dhigto iyagaa dadka layskaga xigsado, walaa walbaraal dushooda lagu saleeyo, taasi waa taxasubka mamnuuca. Tajamuca sharciga ah ee mabda'u shuuraa soo hoosgelaya ee watacaawanuu cala albiri wattaqwa soo hoosgelayana waa isu imaad aan tacasub lahayn oon taxasub lahayn oo majmuuca muslimiinta ka mida ay hawl iyo muhiimad loo baahan yahay qabanaysa. Labadaa barnaamij marka inaysan isku khaldamin waa laga maarmaan. Mas'alada nidaamka iyo idaare iyo maamul iyo ra'iis iyo waxbaa la samaystayna waxaa kalifaya oo keenaya si ahaantiisaba camal kasta oo koox ka dhexeeya waa inuu nidaam yeesho. Camal kasta oo koox ka dhexeeya nidaam waa yeesho. Nidaamku waa laga maarmaan si ahaantiisa. Camalkii la wada qabanayo waa in qaab loo wada qabanayo la isku ogyahay, nidaam iyo kala dambaynna uu leeyahay, iyaduna nusuus bay leedahay oo macnaha waa masale iyadana goonideedaba. Nuqdada saddexaad waxa weeye oo uu sheekhu ithaareeyey ciidamadan ajnabiga ee waddanka jooga. Qodobo waxaa jira buui ay culimmadu ka soo saareen oon isleeyahay buu ihi khatar bay keeni kartaa. Wuxuu leeyahay waxay xadideen culimmadu ciidamadan saaridooda, waxay ku xadideen mudday u xadideen. Horta qodobkii hore intaana ka bixin, sheekhu wuxuu yidhi oo ka mid ah hadalladiisii, ma ahayn inay iyagu ismagacaabaan, inay dowladii magacowday ahayd. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, dowladda Soomaaliya ka jirtay ee culimmadaa magacaabi lahayd iyay tahay? Ya dowladda Soomaaliya ka jirtay ee culimmadaasi sugi lahaayeen hawshanna u magacaabi lahayd waa tee? Waaqic dowladii ay ka jirto oo munadamaadka iyo hay-adaha fatwada iyo sharciga iyadoo ay magacaabaysa sida Sacuudiga oo kale, iyo waaqic Soomaaliya oo waajibka culimmadii saaran yahay, iyaguna ahlulxalli waalcaqdi ay u yihiin, ummadda masaalixdeediina inay isu taagaan ay waajib tahay, dowlad iyo nidaamna uusan ka jirin, labadaa waaqic in laysaga qiyaas qaatayo waa qiyaasun maca alfaariq, wana saxsan. Xilkaasina xil in loo magacaabo ay mudnaayeen aan loo baahanya ma ahayne, waajib Ilaahay saaray weeye, waa inay isu taagaan way qabtaan. Saas way macnaha. Qodobkan iyo nuqdadan dambe waxa weeyaan ciidamada ajnabiga sheekhu wuxuu ka mulaxadeeyey muddada loo qabtay, oo waxay yidhahdeen ciidamadan waa inay dowladdu saarto, waa inay dowladdu saartay dheh, muddayna u qabteen, muddadaasoo 120 beri ah. Wuxuu ka mulaxadeeyey sheekhu hadalkaas, waxaa ka muuqata buu yidhi muddadaasi haddii ay ku bixi waayaan, soo kama dhalanayso adraaftan hubaysani inay islaayaan, oo marka ay yidhaahdaan muddadii culimmadu ay qabteen way dhammaatay, kadibna ay dagaalka saa ku bilaabaan, oo markaasi dee dadkii dhibaata soo gaadho. Waxaa ila fiicnayd buu leeyahay oo wanaagsanayd in la itlaaqo oo muddada laga daayo, leanna fitan baa ka dhalan kara, hadalkuna waa margi. Sidaasuu sheekhu u mulaxday oo dhiig cusub oo daata bay keeni kartaa. Taasina waxa weeye horta muddada qabashadeeda waan ka soo hadlay, waxay culimmadu u cuskadeen awdaacdaa lagu dejinayay waa midda kale. Midda kale, xukuumadda lafteeda caamilu daqdi inuu noqdo oo yani barnaamijka khayriga fulintiisa bal waxoogaa culimmadu inay ku cusleeyaan iyadana way ahayd. Ee waan ka soo hadlay taa iyada, laakiin waxaan isleeyahay haddii sheekhu bayaanka oo uu markii hayay uu lahaa waan akhriyey uu dhammaystiri lahaa, taqriiban ma soo baxdeen mulaaxadadaas. Qodobka toddobaad oo ka mid a bayaanka culimmadu ay soo saareen ayay ixtiraas kaga sameeyeen arrinta uu sheekhu baqdinta ka muujiyey. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo xadgudub qodobadaa iyo go'aamadaasi jiho inay xadgudub ku samayso, ama ay dhacdo wakhtigii loo qabtay inay fuli weydo, daraf ka mida adraafta xaq uma leh inuu go'aan keligii qaato, bal waxaa waajiba in culimmada loo soo celiyo, ayagu ay caddeeyaan, kadibna go'aanka ku aadan inay ka qaataan dadka ahlulxalli walcaqdiga ah. Qodobkaasi ma daaweeye mise ma daaweeye? Masale aan aad uga niqaashnay ba warnamayo muddadan haddaynu qabanno markay dhammaataba waa laysku bilaabay. Soo innaguyo culimaa maynaan dagaalkii fasixin.
Sidii looga niqaashay baa waxaa ka dhashay niqaashkii qodobka toddobaad ee bayaanka ku qoran ee xadidaya xaaladda sidaa wax u fuli waayaan maxaa xal noqon kara. Jihana go'aan ma qaadan karno, dagaal lama bilaabi kartee, waa in culimadii lagu soo celiyo, hay'at alculamaa almuslimiin lagu soo celiyo, kadibna dadka ahlulxalli walcaqdiga isaga yimaadaan. Maxaa waajib ahlulxalli walcaqdi? Yaa waa culimada iyo dadka marka waddanka awoodda ku leh. Waxaa ka mid a raggii hubaysnaa, waxaa ka mid a dowladda, waxaa ka mid a odayaasha. Inta la isaga yimaado, war maxaan ka samaynaa, xaaladani waa socon weyday, asbaabteedu maxay tahay? In markaa waqtigeeda, masalo walba waqtigeeda leedahay, markaa laga niqaasho, daraf kastana laga xidho inuu ka faa'iidaysto muddadaa dhammaanshaheeda. Halkaasay culimmadu ku xidheen. Waxaan is leeyahay marka waxoogaa sheekhu hadduu sii akhrin lahaa mulaxadadaasi ma timaadeen. Aan dhammeeyo nuqta. Qodobka saddexaad ee sheekhu mulaaxaday waxa weeye, wuxuu yidhi dadku hadday culimo yihiin, waxna garanayaan, cilmina u saaxiib yihiin oo cilmi garanayaan, inay mas'alada sharciyeeyaan baa la rabaa, usluubkan usluub diiniya ka dhigaan. Kaana waa ishkaalkooda. Horta jawaabtu waxa weye, culimmadu ulama qastin, ujeeddadoodana ma ahayn xukuumadda ha la ictiraafay iyo yaan la ictiraafin toona. Muhiimaddu ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd maxaa waajib sharciya ah oo inaynu caddayno ay tahay. Horta maqsuudku saas u ah. Culimmaduna kama soo bixin bayaankoodii dowladda waana ictiraafsannahay, kamana soo bixin ma ictiraafsanin, soo ma? Amaa hadday masaladu tahay xukuumaba haddaad ku magacowdeen bimacnaa ictiraaf baa ka laazimaya, laasimkaasi sax maaha. Shayga sidiisaba magaca isagu wataa lagu magacaabaa, adigu ama ogolow ama ha ogolaan, soo ma? Ama ogolow ama ogolaan, laakiin magaca uu wato ku magacaabidiisu kama laazimayso in aad macnaha ictiraafsan tahay. Marka ilzaamkaasi laa yalzam, ilzaam saxa maaha. Waxaana la helayaa, waxaan hadda maalan ku hadalnaa oon dhahnaa oo inta badan lahaa maalan xukuumaadka gaalada, dowladaha gaalada, waxaa ka dhalanaysa inaan ictiraafsannahay. Ya dowladahaan ictiraafsannahay ma inaan xaqnimo siinaynana maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu u dirahayay ninkii la dhihi jiray Hiriqla, uu u diray waraaqda, wuxuu yidhi: ilaa Hiriqla cadiimi ruum, cadiimi ruum, Ruum ninkii weynaa, weynidiisa iyo madaxnimadiisa midna nebigu ma ictiraafsan, soo ma? Laakiin waxa weeye culimmadu waxay leeyihiin waxoogaa boqorkii Ruum nabigu wuxuu uga leexday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu uga leexday oo cadiimka u qaatay. Cadiimka waxoogaa nooc waxaa ku jira yani ta'liif ah, ta'liif ila nin waraaq loo qorayo weye, islaamna laga rabo inuu islaamo laga rabay. Marka masaladu ma aha haddaad xukuumad tidhaahdo inaad ictiraafsan tahay maaha, inaadan ictiraafsanayna maaha, inaadan ictiraafsanayna kama laazimayso. Masala horta waa masaladaas oo waa midda uu sheekhu ku dhisay. Taa waa mid. Midda labaad, culimmadu waxay taargadgareeyeen intaan xukuumad ha la ictiraafiya yaan la ictiraafin laysku mashquulinin, xukuumaddana siday xukuumad sharciga ku noqon lahayd oo daacadeedu ay waajib tahay oo muxuu ahaayey xukuuma islaamiya qaadata xukunkaasi say u qaadan lahayd bay culimadu taargadgareeyeen. Maxay ku qaadan kartaa? Waxay ku qaadan kartaa inay kitaabka ile dadku hogaamiso. Taasay culimadu taargadgareeyeen. Beddelkii aad culimo aad xukuumo intaad waan ku ictiraafay, waad quman tahay, waan kula jiraa, macno weyn ma sheegayso. Laakiin say wax ku hagaagaan xukuumaddanna xukuumad sharcigo islaamiya ku noqotaa waa inaad u tilmaanto jidkii saxda ah. Xukuumad aan kitaabka Ilahay wadin, nabiga waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Muslim, Umu Xuseyn gabadh la yidhahda laga warinaya, fi saxiix Muslim buu xadiid ku sugan yahay. Nabigu wuxu uhi sal lay slam: in ummira calaykum cabdun mujaddacun aswad yaquudukum bikitaab illah fasmacuu lahu wa atiicuu. Haddii madax laydinka dhigo addoon xubno googo'an oo madow oo kitaabka Ilaahay idinku hogaaminaya, maqla oo ateeca buu nabigu sal lay slam. Goormaa la ateecaya, la maqlaya? Waa markuu kitaabka Ilahay dadka hogaaminayo. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray isla xadiidka laftiisa iyo Xaakim. Lafdi waxay ku wariyeen inuu nebigu yidhi sal lay slam: yaa ayuha annaasu ittaquu llah, wardaduu Ilahay ka baqa, wain ummira calaykum cabdun xabashiyun mujaddac, madaxba ha la idinka dhigo addoon xabashi ah oo xubno gogo'an, fasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo warkiisa yeela, maa aqaama lakum kitaab Allah, intuu kitaabka Ilaahay idiin istaajinayo o idinku dhaqayo. Sheekh Albani xadiidka qaybta dambe waa saxiixinay, Axmed iyo ay soo saareen. Xadiidkaasi marka muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa xukuumaddu waxay xukuumo islaamiya ku noqon, waajibu taacana ku yeelanaysaa markay la timaado Ya kitaabka Ilaahay meeshay culimmadu taargadgadhayan waa taa. Marka nidaamkan soo dhismay waa in ummaddana looga faa'iideeyo, isagiina la saxo, shareecadii uu qaato, markaa kadibna shareecada markuu qaato loola dhaqmo wixii sharci ahaan shareecadu siinayso. Marka culimmadu kama hadlin masale ictiraaf iyo ictiraaf la'aana, laakiin waxay ka hadleen dariiqa ay waajibka tahay inay xukuumaddu ku timaado iyo mabda ay waajibka tahay inay la timaado. Taasina waa iyadana intaasaan dhihi lahaa masalada. Marka wax weeyaan iyadana mulaaxadadaasna intaasaan kaga soo jawaabaya, oo macnaha wax weeyaan aan ka dhihi lahaa qodob mise laba qodob oo kaleeta baa laaban. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacala kelimada habeen dambe biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, iyo qodobadii kaleeto oo ahaa maxaa dhib oo ummaddan haysta oo asbaab u ah inay ka bixi weydo muddadaa dheer mashaakishan haysata. Waa inuu habeen dambe insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.